Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka aan idin hayna xilliga kanna waxaa ka mid ah musharaxii dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadatay Galmudug oo iscasilaad ku dhawaaqay. Waa kuma musharaxaasi? Muxuuse iska casilay? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahino kale oo ku saabsan arrimaha maamulka Galmudug. Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ee dowladda Soomaaliya horey u dhistay oo soo saaray shuruudaha cidda ka mid noqonaysa guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Qodobada ku qeexan shuruudahaasi waan idinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe idin ahaado si aad ula socotaan muuqaaladan halkan idinkugu soo gudbino. Haatanna daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Axmed Cabdi Kaariye oo ku magac dheer Qoorqoor, ahna musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadato xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug ama madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoorqoor oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay tahay sababta isaga casilay xilkaasi uu ka hayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay tahay maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, qasabna ay tahay inuu xilkaasi iska dhigo. Musharax Qoorqoor ayaa sheegay inuu aada uga rajo weeyahay qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, isagoo ka codsaday bulshada reer Galmudug in ay ku taageeraan hadafkiisa. Musharaxan ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, waxaana jira guux badan oo arrintaasi ku aadan maadaama uu haysto taageero xoog leh. Musharax Qoorqoor marka la eego saameyntiisa waa musharaxa keliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb haddana haysta gaariga aan hubka iyo qaraxa karin, halka musharaxiinta kale aanu haysan gaadiidkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shakhsiyad ahaan ma aha nin aqoontiisu ay gaarsiisan tahay heerka sare ee waxbarashada, hase yeeshee waxa uu haystaa taageero dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in Qoorqoor uu aada u rajeynayo codad fara badan oo dhanka baarlamaanka Galmudug ah. Waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay musharaxan kulan la qaadashada mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo ka kooban 89 mudane. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulan gaar ah magaalada Dhuusamareeb kula qaatay xubno ka tirsan 20-ka xubnood ee ka yimid dhanka Ahlusunna Waljamaaca, qeybna ka ah baarlamaanka labaad ee Galmudug, taasi oo shaki ay ka qaadeen hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ilaa ay hadda musharaxiinta ugu muuqata xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug ayaa kala ah ilaa iyo laba musharax, kuwaasi oo kale ah musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxa labaad ayaa ah musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, kaasi oo isaguna taageero dhanka deegaanka Galmudug haysta. Si kastaba, doorashada Galmudug oo ah mid ka duwan doorashooyinkii hore ee maamulkaas ayaa halkaasi waxaa isku haya musharaxiin dhowr ah oo ay kala wataan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ee dowladda Soomaaliya horey ee u dhistay ayaa iyaguna soo saaray shuruudaha ku aadan cidda ka mid noqonaysa guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug isu soo sharaxi kara shaqsi kasta oo buuxiya shuruudaha soo socda, baarlamaankana qayb ka ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay guddigaasi. 1, muwaadin Soomaali ah kana soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ahna muslim guta waajibaadka diiniga ah. 2, dhimirkiisa uu taam u yahay. 3, in uu leeyahay tacliim gaarsiisan shahaado jaamacadeed ama waayo aragnimo u dhiganta. 4, in uu leeyahay ugu yaraan 5 sano oo waayo aragnimo hogaamineed iyo maamul. 5, in uusan gelin faldambiyeed uu ku mutaystay xukun maxkamadeed. 6, inuu guddiga doorashada usoo gudbiyo taariikh nololeedkiisa dhammaystiran ee CV. 7, in musharaxa u tartamaya xilka guddoomiye ee guddoonka golaha wakiilada Galmudug uu bixiyaa lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. In musharaxa u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Galmudug uu bixiyaa lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. In musharaxa u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug uu bixiyaa lacag dhan 2,500 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo lagu shubayo akoonka guddiga uu ku leeyahay Salaam Bank. 8, in barnaamijkiisa ama barnaamijkeeda qofka musharaxa ah ee doorashada uu guddiga doorashada iyo golaha wakiilada usoo bandhigaa ka hor qabashada doorashada ee guddoonka. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Shuruudahan ayay guddiga sheegeen inay tahay mid qasab ah oo qof walba looga baahan yahay inuu maro, islamarkaana doonaya inuu ka mid noqdo guddoonka golaha wakiilada ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan saxawaare leh waxaa uga socda shaqooyinka ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Daawashada wacan ee warkeena waa aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.